Dhammaan walaalaha Ilaahay dartiisa aan u jeclahay, waad salaaman tihiin meel walba aad joogtaan. Qaar ayaa waxay iga codsadeen in aan duubo video ku saabsan saacadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ajiibo. Horta Rabbigeena caza wajal uu naxariis badan yahay, qof walba gacanta u taaganaya ducada uu ka ajiibayaa. Xilliyo waxaa jirta Nebi sal slam uu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu sii ajiibo. Midka ugu horeeya waxay tahay sujuuda, qofka markuu sujuudsan yahay, sababtoo ah qofka markaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhow yahay. Midka labaadna waxay tahay habeenkii, khaasatan salaatu lleyl, habeenkii dhexbartankiisa. Markaas Ilaahay subxana wa tacaala ayaa soo degaya, wuxuu leeyahay yaa waxay weydiisanaya aan siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya aa u dambi dhaafa. Dadka dhan way jiifaan, adiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad u istaagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ajiibayaa. Mid saddexaadna waxay tahay waa safarka. Markaad safraysid waxay ka mid tahay xilliyada Ilahi subxana wa taala ducada uu ajiibo. Ducayso, dadka badana ma oga arrintaas. Iyo sidoo kale ducada waalidka ay ku ducaynayso. Waalidkaaga u ixsaan sameey, u baari sameey, kadibna duco ka dalba, ducadaas waa mustajaaba. Iyo sidoo kale roobka marka ay da'ayso, xilligaas hataa waxay ka mid tahay xilliyada Ilaahi subxaana wa tacaala ducada uu ajiibo, aan ka faa'iidaysano. Hadda roob ma lahan, laakiin roobka marka. Iyo sidoo kale maalinta jimcada ah, maalinta jimcada waxaa ku jiro xilli Ilaah subxaana wa tacaala ducada uu ajiibo, qof walba gacanta u taaganaya ka ajiibo. Xilligaas culimmadu waxay tilmaamaan waa salaada casar kadib. Iyo sidoo kale marka lagu dulmiyo, qofka la dulmiyo ducadiisa waa mustajaaba. Haddaba aan iska jirno qof inaan dulmi a u geysano, sababtoo ishii. Iyo sidoo kale ducada aad u ducaynayso qofka kale, ducadaas waa mustajaaba. Haddaba gacanta Ilaah u tag, waxaa dhahda Cabdiraxmaan Abraxiim, Nima, Xaliima, Khadiija, Ilaah dembigooda dhaaf. Iyo sidoo kale aadaanka iyo qaamada inta u dhexeeya, inkastoo haddaan Yurub aan deganahay aadaanba la maqlin, laakiin waxay ka mid tahay xilliyada Ilaah ducada u ajiibo.